Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa saakina nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan. Aad ayaan idiin soo dhaweynaya walaalahayga, asxaabteyda igu cusub oo hadda igu soo biirto. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Janalkan waa janalkiina, waa janal kala faa'iidaysiga, marnaba iyo ku dhaafin, maasha Allah. Asxaabteyda hore iila joogto waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad iyo aad. Walaalahayga, aad ayaa idinkaga mahad celinaya, maasha Allah. Cilaankane ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa dadaalkiina inaad sii laba jibaari doontaan oo aadan marnaba ka caajisi doonina, insha Allah. Asxaabtayda, soo dhawaada, soo dhawaada. Zamzam maanta waxaa idiin wadaa cilaan yar oo aad iyo aad u fudud oo aad ku baran kartid oo fara maaragta aad iyo aad u fara badnayn oo wax yaroo fudud ah. So waxaan ku leeyahay adoo gurigaaga joogtid isku day wanaagsan, marnaba ha ka caajisinaha hana ka daalinaha inaad gacantaada ku marsatid. Gacantaada markaa ku baratid, maasha Allah, waxaad dareemi doontaa yaa inaad tahay gabarhe isku filan ah, maasha Allah. Si aad isku filan u noqotid marka waa inaad dadaal fara badan sameysaa oo cilaanka barataa si adoo gurigaaga joogtid aad iskugu qurxisid, maasha Allah. Walaalahayga, marnaba ha ka caajisinaha inaad cilaanka baratid. Haddaa hore u taqaanina, maasha Allah, aad iyo aad maaragta ayaa u dadaal badan tahay. Haddii aadan hore u aqoonina, maanta jaanis ayaa haysataa, karti fara badan ayaa kugu duugan. Soo maxaan ku leeyahay, dadaalkaaga sii laba jibaar, marnaba ha ka caajisinaha. Asxaabta nagu soo biiri doonta waxaan leeyahay channelkan kusoo dhawaada, like iyo share iyo commentiga, subscribe-ka intaba waa xaggiina walaalahayga. Aadna waa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Hadda cilaankaas yarow aad iyo aadka u fudud oo aanan badnayn ayaan saaka idiin soo diyaariyey. Marka waxaan ku leeyahay marnaba ha ka daalin inaad isbedel samaysid. Isbedelka gacantaadu ku jiraa, ha labaclabacaynin, dadaalka sii laba jibaar, sii wad, maasha Allah. Iise hurdo kula tegin. Hurdo maaragtay, mahmah ayaa waxay dhahaysay hurdahee yah, macnaha waxaa laga wada waayeelba kori waysay imaana i korinaysaa, ma fahanti? Waa rune. Marka waxaan ku leeyahay yaa dadaalkaaga ha wacnaado. Hurday maaragta kuma korinaysay, fadhiga ka kac, isbedel sameey, cilaankaasna isku day adoo gurigaaga joogto ku baro, maasha Allah. Safar aadin, meel dheer u bixin, adoo gurigaaga joogtid saa intaa kareen soo qaadatid, bac ku shubatid. Isku day wanaagsan, marnaba maaragtay caajiska yuusan kula tegin. Caajiska aad iyo aad ayuu u xun yahay. Qofka riyadiisa waxyaabaha baabi'iyo waxaa ka mid ah hurdada. Soo Ilaahay subxaana watacaala wuu noo kala saaray oo wuxuu inoogaga dhigay maalintine wuxuuna dhahay shaqaysta, habeenkiina nasta ee seexda. Soo marka alxamdulilah, hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, maalintiina ha jiifanin, habeenkii ha kugu filnaato. Ilaahu intaas ii barakay dheh. Dadaalkaaga sii laba jibaar, maasha Allah. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Haddana reer Lubnaan ayay maaragta ka socotaa oo tii maaragta reer Falastiinna weli way socotaa. Ilaahay subxaana watacaala ummadaas Alle ha badbaadiyo. U duceeya walaalahaas. Shalay waxaa geeriyootay 400 iyo something. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto ummadaas ayagan inta ku geeriyootay. Marka waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii laba jibaaro walaalahayga. Ilaahayna ha idin xifdiyo meel walba aad joogno, Ilaahay hana xifdiyo. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.